Inaanu ugu diyaar garoobayno imaanshaha Prime Ministerka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la filayo inuu yimaado magaaladan Laascaanood. Maamulka SSC Khaatumo inuu hadda yahay maamulka ugu amni badan ama ugu amni fiican inta maamul jirta hadda, maxaa yeelay magaaladan Laascaanood aanu joogno, xaggaad xagga ka aadid koonfurta, xagga galbeedka iyo xagga barigaba, waxaan u malaynayaa ilaa 500 oo kilomitir ilaa Ceerigaabo ah.
Maamulka SSC Khaatumo ayaa markii ugu horeysay ka hadlay soona hadal qaaday safarka maalmahan sida aadka ah baraha bulshada loogu lafagurayo ee ah in Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, uu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood ee markaasi SSC Khaatumo laga maamulo. Markii ugu horeysay SSC Khaatumo waxa ay sheegtay in ay u diyaar garowday, diyaarna u tahay, ayna soo dhaweyneyso safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre loo qorsheeyey amaba sida aadka loo hadalhayo ee ah in uu tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waxa ay sheegtay in ka maamul ahaan ay u diyaar garoobeen sidii ay markaasi usoo dhaweyn lahaayeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Laascaanoodna lagu soo dhaweyn lahaa. Reer SSC Khaatumo ama shacabka reer SSC waxa ay si aad u hadalhayaan arrintaas ama safarka ra-iisul wasaare Xamse, iyagoo markaasi siyaabo kala gedisan u lafaguraya, halka qaar kalena ay si aada u soo dhaweynayaan, halka markaasi dad ka tirsan maamulka Somaliland ay halkaa ku dhaliilayaan in Laascaanood aysan amni ahayn. Balse maamulka SSC Khaatumo waxa uu sheegay, carabkana uu ku adkeeyey in SSC Khaatumo ay tahay amni, amnigeedana la isku haleyn karo. Magaalooyin badan oo ka tirsan ama xuduudaha laga soo galo SSC Khaatumona aysan oolin hal xabo oo markaasi control ah amaba bar control ama checking lagu sameeyo, taasna ay caddaynayso in SSC ay tahay goob ammaan ah oo la isku soo haleyn karo. Si la mid ah waxa ay carabaabeen in SSC Khaatumo ay ka mid tahay goobaha ugu amniga badan ama maamulada ugu amniga badan ee geyga Soomaaliyeed hadda ka jira ama maamul Soomaaliyeed oo haatan jira. Markaasi SSC Khaatumo ay kow ka tahay amniga ay haystaan ama ay shacabka reer SSC ay ku naaloonayaan. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa hadalka ka soo baxay maamulka SSC oo ku aadan safarka ra-iisul wasaare Xamse, waana markii ugu horeysay oo markaasi maamulka SSC Khaatumo uu ka hadlo arinta ku aadan safarka ra-iisul wasaare Xamse la qorsheynayo in uu ku tago maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda Laascaanood, caasimadiisa Laascaanood, xilli markaasi Laascaanood lagu dhejiyay ama wadooyinka lagu arkayo boorar lagu xardhay ama lagu sawiray sawirka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo wadooyinka inta badan gudaha magaalada Laascaanood sawiradaas ama sawirada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu arkaya, taasoo markaasi muujinaysa in safarkaas ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood. Reer Laascaanoodna ama reer SSC-na ay u diyaar garoobeen sidii ay usoo dhaweyn lahaayeen Xamse Cabdi Barre oo markaasi safar u ah magaalada Laascaanood. Soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like garee, dhammaantiina saaxiib si share garee oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalkan uu meel fog inugu gaaro. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelka aad soo booqanaysidna, fadlan ugu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada aynu halkan saaxiibada ku nahay. Waayahay, aan idin kala dhexbaxo saaxiibayaal maamulka SSC Khaatumo oo markaasi ka hadlay soona dhaweeyey arrimo badan oo ku aadan safarka ra-iisul wasaare Xamsina banaanka keenay oo ka hadlay. Kadibna isku soo laaban doonaa fikradiinana qaybta hoose ee comment kala wadaaga. Maxay idinla tahay?
Inaanu ugu diyaar garoobayno imaanshaha Prime Ministerka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la filayo inuu yimaado magaaladan Laascaanood. Maamulka SSC Khaatumo inuu hadda yahay maamulka ugu amni badan ama ugu amni fiican inta maamul jirta hadda, maxaa yeelay magaaladan Laascaanood aanu joogno, xaggaad xagga ka aadid koonfurta, xagga galbeedka iyo xagga barigaba, waxaan u malaynayaa ilaa 500 oo kilomitir ilaa Ceerigaabo ah iyo xaggaasoo dhanka Buuhoodle oo iyaguna 500 oo kale ah. Kunkaas ku wareeg ah wax checkpoint ah ama wax yaallo oo control ah ma jiraan. Laga sugi doono maamulka Isagoo iclaamin doona, maxaa yeelay shacabku waxayna tusayaan hadda sida ay u rabaan, ay sugi la'yihiin ama uga falcelinayaan ama uga hadlayaan ama u hadalhayaan, ayaa nagu kaliftay inaanu u sheegno in muxuu ahaa lala soo socodsiin doono waktiga uu imaanayo. Galabta muxuu ahaa shirkan isugu yimi waaxyaha iyo degmada iyo gobolka Sool iyo magaalada Lascaanood iyo waaxyaheeda iyo ciidamada booliiska ee saldhigyada madaxda ka ah, guddoomiyaasha degmooyinka iyo wasiirada ka soo qayb galay shirakan oo saldhig ku haya inaanu ugu diyaar garoobayno imaanshaha prime ministerka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la filayo inuu yimaado magaaladan Laascaanood ee gobolka Sool wakhtiyada soo socda, iyada oo awaamirta laga sugayo waktiga la imaanayo iyo waktiga ay shirku bilaabanayo, iyadoo laga sugi doono maamulka SSC Khaatumo, iyadoo weli ay socoto qorshaha loogu diyaar garoobayo, ayaa maanta muxuu ahaa aanu isugu nimi inaanu isbrief garayno una sheegno ummadda ku nool SSC Khaatumo inay aada ugu faraxsan yihiin una diyaar garoobayaan kuna talagaleen imaanshaha prime ministerka dowladda federaalka ee Soomaaliya usbuucyada soo socda ama bilaha soo socda. Runtii waa wax ku xiran muxuu ahaa waktiga uu imaanayo, isagoo soo sheegi doona, laakiin annaku sida shacabku ugu faraxsan yahay iyo siday u diyaar garoobayaan, hadday ahaan lahayd amniga, hadday ahaan lahayd nadaafadda, waxaan u malaynayaa maamulka SSC Khaatumo inuu hadda yahay maamulka ugu amni badan ama ugu amni fiican inta maamul jirta hadda. Maxaa yeelay magaalada Laascaanood aanu joogno, xaggaad xagga ka aadid koonfurta iyo xagga galbeedka iyo xagga barigaba, waxaan u malaynayaa ilaa 500 oo kilomitir ilaa Ceerigaabo ah iyo xaggaasoo dhanka Buuhoodle oo iyagoo 500 oo kale ah, kunkaas ku wareeg ah, wax checkpoint ah ama wax yaallo oo control ah ma jiraan. Habeen iyo maalin baa la socdaa, wax dhibaato oo ka jiraana ma jiraan. Waxa ay ka mid yihiin maamul goboleedyada waktigan xaadirka ah ugu amni fiican dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxayna aada shacabku u soo dhoweynayaan uguna faraxsan yihiin imaanshaha muxuu ahaa prime ministerka, waana u diyaar garoobayaan, iyadoo la sugi doono mar walba waktiga laga sugi doono maamulka isagoo iclaamin doona. Maxaa yeelay shacabku waxayna tusayaan hadda sida ay u rabaan, ay sugi la'yihiin ama uga falcelinayaan ama uga hadlayaan ama u hadalhayaan, ayaa nagu kaliftay inaanu u sheegno in muxuu ahaa lala soo socodsiin doono waktiga uu imaanayo. Aad iyo aadna waxaan uga mahad celinaynaa shacabka SSC Khaatumo ee ku nool magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba maamulka SSC dadka ku nool, sida farxadda leh, qiimeynta leh, qadarinta leh, ixtiraamka leh ay maamulkooda uga warsugayaan uguna diyaar garoobayaan inuu yimaado imaashaha prime ministerka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.